Ummadda may kiciyaan oo meel walba mudaaharaad intaan ka qabsano, maan dadka iska saarno oo dad wanaagsan keensano. War imisaa isfiirsanaynaa? Aan marba nin marka shaar noo soo gashto aan leenaha waa ninkeeni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekhna kheyr ka soo soconi. Next 4 yearsna balaayo wuxuu Soomaaliya gelinaya.
Maxaad kala socotaa fariimaha aadka u muhiimka ah ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol si joogto ah ay ugu dirayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka codsanaya dhaqaalaha loo uruurinayo in uu ku daro dhaqaale ciidan xoog badan uu ku samaysto, islamarkaana afgembi dalka uu uga rido? Waxayna soo bandhigayaan xilligan iyo khatarta Soomaaliya uu ku keeni karo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay abaabulka ay wadaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaa Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aynu la wada socono, isbeddelkii ka dhacay 15-ka Mey dalka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday, iyagoo jeclaan lahaa in 4 sano oo kale dalka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan Soomaaliyeed intooda badan waa dad aad iyo aad ula dhacsanaa waxqabadkii madaxweyne Farmaajo inta xafiiska uu joogay. Waxayna soo bandhigayaan in Farmaajo uusan ahayn nin qabiil, in Farmaajo uusan ahayn nin hantida dadweynaha dhaca. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigayaan in muhiimad gaara ay lahayd in Farmaajo lagu maamuuso mar kale in xilligan uu Soomaaliya hoggaanka uu qabto. Farmaajo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay dagaal siyaasadeed xooggan ayuu kala kulmay siyaasiyiin dhowra oo uu ku jiro madaxweynaha iminka talada yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taageerayaasha guud ahaanba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo ayaa iyagu waxay qabaan in madaxweynahooda uu yahay Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne aysan u aqoonsaneyn. Waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin dalka iyo dadka gadanaya, islamarkaana musuq maasuqii lagu eedeynayay mar kale lasoo bixi kara. Waxay sidoo kale leeyihiin Farmaajo ayaa ku xaq lahaa oo doorashada dowlado shisheeye ayaa dagaal ugu qaaday, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuudna guusha u riixay. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, tanii markii isbeddelka uu dhacay waxaa jiray taageerayaal badan oo Nabad iyo Nolol ka tirsan oo baraha bulshada lagu arkayey, qaar leh waan isqarxinaynaa oo xildhibaanada ayaan isku qarxinaynaa, qaar leh dalka ayaan isaga tahriibaynaa oo Xasan Sheekh inta madaxweyne uu ka yahay ma joogi karno, qaarna waxaaba ay lahaayeen afgembi aan ka shaqayno, ciidamo aan diyaarsano, sidaan macquul maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna xaq uma laha in xafiiska uu joogo, Xabiibulmalaayiin Farmaajona uu magaalada dhinac ka degnaado, islamarkaana taasi waa cadaalad darro ayay yidhaahdeen. Dadkan waxaa u badan dumar oo qaarkood aad u ooynaya islamarkaana ilmeynaya, iyagoo ka xun guuldaradii 15-kii Mey soo gaartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba gabar ka mid a gabdhaha Nabad iyo Nolol sida weyn u aaminsan ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay ugu baaqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidan uu diyaarsado, iyaguna ay kaalin ka qaadan doonaan oo ciidamadaasi 40 sano kadib ay noqon doonaan ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika, taladana looga tuuri doono, sida hadalka ay u dhigtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tiri dalkan dhibaato ayuu ku keeni doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, marka inaan fadhiisano ma aha, waa inaan ka hortagnaa 4 sano kadib dhibaatada xooggan ee dalkeena kusoo wajahan. Iyadoo ilmeynaysa ayay fariin u dirtay guud ahaanba dadka Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo taageersanaa oo ay tiri maxaad sugaysaan, ma is abaabushaan oo ciidamo aad soo diyaarisaan, kadibna aan ku garab istaagno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waatan iyadoo dareenkeeda aad uu u kacsan yahay oo ay ka hadlayso waxa ay damacsan yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo afgembiga macquulka ay tahay inay ku dhiirigeliyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka degan qayb ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo tan iyo markii xilka uu wareejiyey aan dalka ka bixin.
Kheyrka ka soo socdo maanta ee ummad yahay fiirsanaysiin aad sugaysiin maxay tahay? Aawa Soomaaliya waxgaradkoodii? Aawa leadershipkoodii? War mooryaanta intay naga qabtaan, annaga waan daalnaya. Ummadda may kiciyaan oo meel walba mudaaharaad intaan ka qabsano, maan dadka iska saarno oo dad wanaagsan keensano. War imisaa isfiirsanaynaa? Aan marba nin marka shaar noo soo gashto aan leenaha waa ninkeeni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekhna khayr ka soo soconi. Next 4 yearsna balaayo uu Soomaaliya gelinaya. If all that 5 years of hard work, he's gonna take it all back. Disasters waaba u jeednaabu, indhaheena u jeednaa. Marka I don't know what else are you waiting. I mean, how bad worse can we go? Aniga I just don't get it. I really don't get it. Soomaali waxgaradkeedii meeshay ka aada 40 years ma aqaano. Ilaa ay waxgaradkeeda soo baxaane ee waxaa naga qabtaan shantaa nin oo naga na maalin kasta gumaysi nagu haayaan, walaa inaan ka bixinin tanoo rafadli aan ku jireyno. I'm just gonna say that this is, they wanna get rid of this man, so lacagtii ay ku dhacaan waa intaasa keliya. Isla xisaabta dhan ma ogolo iyo qof daacad ah. Ninkanba hadday continuation of work ay siin karin, Soomaali hore ma u wadi. Xasan Sheekh, Ilaahayna kansar ha ku rido, kansar Allah ha ku rido. Sick, die. I would like him to see and die. Ilaahay ha ku rido.
Haddaba dad badan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro, oo isugu jira rag iyo haween ayaa iyagu waxay u soo jeedinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in abaabul ciidan uu ka bilaabo magaalada Muqdisho, si la mid ah abaabulka la doonayo in guriga loogu dhiso ee hareeyey guud ahaanba baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee dunidana lacago kala duwan looga soo dirayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin annagu Farmaajo dartiisa dagaal waan u geli karnaa, dowladdanna waa u ridi karnaa. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aad u qiiraysan ayaad ku arkaysaa baraha bulshada sida TikToka iyo weliba Facebooka, iyaga oo hanjabaado toosa u diraya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku lahaa in meesha laga qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markaad eegto qorshaha ay ku fikirayaan Nabad iyo Nolol, dadka qaar ee dowladda taageersan waxay ku tilmaameen mid argagixisanimo oo khatar ku keeni kara guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuu xirxiro oo gacanta uu kusoo dhigo dadka Nabad iyo Nolol taageersan ee baraha bulshada ka taageera ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka dowladda ka mid ah taageerayaasheeda iyaguna waxay ku hanjabayaan in Muqdisho ay ku dhibaateyn doonaan cid kastoo Nabad iyo Nolol horey u taageeri jirtay ama hadda ka taageerta baraha bulshada. Waxaana ka mid ah dadka hanjabaadaha soo jeediyey Daahir Cabdulla Cali Sow oo sheegay in qof kasta oo ammaani jiray Farmaajo uusan kusii sugnaan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii uu kusii sugnaadana, wuxuu yidhi, haddii wax ay gaaraan innaga mas-uul kama nihin. Markii Daahir uu soo jeediyey hanjabaadaas, dadkii ugu horeeyey ee digniintaas soo saaray mid la mid a waxaa ka mid ah siyaasiga Cali Daacuun oo Nabadii Nolol hoggaankeeda ka mid ahaa. Wuxuuna yidhi Cali Daacuun, haddii xagtin ay i gaarto waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale aan dib kuu xusuusinayaa in ninkan Cali Daacuun ah oo oday ah la xiray markii uu xafiiska joogay 4tii sano ee hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana talada kusoo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqanaysa in markaasi ay u muuqato in la beegsan doono. Dadka qaar ee Soomaaliyeed iyaguna waxa ay soo jeedinayaan in dowladdii hore hoggaankeeda ixtiraam badan loo muujiyo, la dhageysto, sida Farmaajo oo u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in talo iyo tusaale uu diyaar u leeyahay. Laakiin taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin sababtii uu u degay magaalada Muqdisho qayb ka mid a Farmaajo inay tahay duminta dowladda cusub, isaga iyo taageerayaashiisana ay tahay in washamsi lagu qaado oo guud ahaanba laga saaro magaalada Muqdisho iyo gobolada muhiimka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud awoodda uu ku leeyahay. Haddaba adigu macquul ma kula tahay xilligan in Farmaajo ciidan uu diyaarsan karo, afgembina uu ku sameyn karo madaxweynaha cusub ee iminka talada yimid Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ahaa dadkii uu ka shaqayn waayey 5tii sano aynu kasoo gudubnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, abaabul xoogganna ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?